Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan oo idin haya kuwooda ugu waaweyn.
Faahfaahino ka soo baxaya qarax gaari oo lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda.
Khasaare ka dhashay arday dibadbax cabasho ah Muqdisho ka dhigtay oo la rasaasay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dalbaday in la kala duwo imtixaanaadka gobolada.
Madaxweyne Waare oo magaalada Jowhar kula hadlay kumanaan arday oo dibadbax dhigayay.
Ardayda magaalooyinka Beledweyn iyo Kismaayo oo dibadbax dhigay iyo dhaawacyo laga soo warinayo halkaasi.
Ku dhowaad 15 dagaalame oo Shabaab ah oo lasoo sheegaya in lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose.
Iskuullada Al Amthaal iyo City Star oo maanta tartan adag ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanka ka dalbatay in ay sii dayso markab ay dhowaan ka qabsatay.
Iyo Midowda Yurub oo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda u dhexayso Maraykanka iyo Iiraan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa hagaag dhegeystayaal, duhur wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, 14-ka bisha shanaad 2019-ka. Warkeena waxaa soo saaray Canshuur, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Maxamed Shuuriye Nuuri, anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garoobay isagiyo faahfaahsan.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya qarax gaari oo ka dhacay maanta xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida uu warkan ku soo koobaya waryaheenna Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Qarax meelo badan oo Muqdisho ka mid ah laga maqlay aadna u cuslaa ayaa barqadii maanta lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Faahfaahinta qaraxa laga helayo islamarkaana aan ka soo ururinay dadka ku sugnaa markii uu weerarka dhacaya xarunta degmada iyo saraakiil degmada ka tirsan ayaa waxay sheegayaan in qaraxa loo adeegsaday gaari noociisu yahay Nooha. Gaariga Noohada oo lagu waday xawaaro dheereeya kana yimid dhanka kawaanka Malayga ayaa gudaha u galay xarunta degmada kadibna qarxay. Sidaasi waxaa yidhi qof bannaanka xarunta degmada ku sugnaa oo ka gaabsaday inaan codkiisa warbaahinta u adeegsanno iyo magaciisaba. Dad badan ayaa ku sugnaa bannaanka iyo gudaha xarunta degmada markii qaraxa lagu weerarayey. Weli lama hayo tirada saxda ah ee dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee qaraxu gaaray. Dadka dhaawacmayse waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay xogeyaha degmada Warta Nabadda Cali Aadan. In yar ka hor inta uusan qaraxa dhicin ayaa waxaa degmada ka baxay sidoo kale guddoomiyaha degmadaasi Marwe Saynab, sida ay goobjoogayaal inoo sheegeen. Marka laga soo tago khasaaraha nafeed, waxaa qaraxa ku burburay xarunta degmada oo burbur xooggan uu gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya inay jiraan dad ku hoos jira dhismo ku dumay qaraxa oo kan xarunta degmada iyo kuwa deriska lahaba ay ka mid yihiin. Weriyaasha gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa durbo la kulmay cadaadis badan. Inta badan waxaa laga qaaday warfidyeenada qalabka warkaydin ee kaamirooyinka ugu horreeyaan. Sidoo kale weriye ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa kasukow qalabkii laga qaaday goonni looga saaray weriyaasha kale, inkasta oo aan weli loo xaqiijin in askarta booliiska ay xabsiga dhigeen iyo in kale.
Khasaare ayaa ka dhashay arday dibadbax cabasho ah Muqdisho ka dhigaysa oo la risaaseeyey, iyadoo dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisu uu dalbaday in la kala duwo imtixaanaadka gobolada, islamarkaana shacabka loo sheego goobta oo ay xatooyadu ka dhacday. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Waxaa guud ahaan hareeyay magaalada Muqdisho banaanbax ay dhigayaan arday ka cadhaysan hadalkii wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre uu shalay ka sheegay warbaahinta qaranka, kaasoo uu ku sheegay in gebi ahaanba wasaaradda waxbarashadu ay hakisay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee maalmahan ka soconaya magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba gobolada dalka. Waa kuwan qaar ka mid a ardaydii maanta banaanbaxayay oo la hadlay KNN maraan mikrofoonka la dhex qaadnay, waxaanay noo sheegeen dareenkooda ku aadan arrintan hakadka ku yimid ee imtixaanaadkooda.
Bismillaah, magacaygu waa Muuse Ismaaciil Saciid. Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuuraac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaan lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahaa wixiina kansal waay, ma soconayso. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa. Dhiidka naga muuqda ujeedaan sa orofaadsanaanay, xabadana waa nagula wadaa. Habeenii maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maado see loo kansalaa marka? Ma soconayso. Hooyada wax ii gada ma jirto, masaakiinaan ahan intee wax ka gadayna, qishkana anaga ma keenin.
Iskale Allah Rabbi subxaana wa tacaala ee meeshaan isugu kaana keenay. Waxaad ogtihiin ardayda Soomaaliyeed, 33,000 oo arday oo imtixaanka dowladda u fadhiisanayso, dalkana mateli doonto, ayaa nin ka mid ah, maxaa la dadka xilka noo hayo, ayaa wuxuu sameeyey waddanka asagoo ka maqan ayuu hal maalin gudaheed ku soo laabtay. 33 qofood ayuu xuquuqdooda ku tuntay oo uu joojiyey waxbarashadoodii. Wax suurtagalayo ma ahan. Haddaan nanay ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta naga dambeeya oo na soo dirsaday, waxaan meeshaan ka gudbisanaynaa codsi ah in Goodaxna laga qabto imtixaanka dhexdiisa. Wasaaradda waxbarashada ayakaa imtixaanka noo daabaceen, ayakaa iibsadeen, annaka nagamaysan iibsan, ayakaa daabaceen, ayaka dhexdooda iibiyeen. Annaka waxaana lagu ciqaabo aan punishmentna lagu geysto qalad waa.
Ardaydan banaanbaxa sameynaya maanta ayaa waxaa ku jira qaar ka yimid gobollada Shabeellooyinka, kuwaas oo u soo aaday magaalada Muqdisho inay imtixaanka ku galaan. Waxaa sidoo kale jira ardayda qaar banaanbaxa dhigaya oo ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasoo ujeedkoodu ahaa inay joojiyaan banaanbaxa.
3 maalin kusoo lafadaalayna oo meel dhaadheer gobolka Shabeellada Hoose ugu imaanayna nalaga kansalo. Haddana taas markaan soo banaan baxnay, anagoo nabad banaan baxnay, noolagu sii daray in nala sii xabadeeyo. Haatan waxaa afar wiil lagu dilay isgoyska lambar 4. Wasiir Goodax Barre wuxuu mas'uuliyad qaadaya afartaas wiil iyo wixii kale oo dhaawac meeshaan ka yimaado. Annagana ma yeeli doono oo imtixaan ilaa afarteena maadi noola keeno, imtixaan dambe ma fadhiisi doono.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu yidhi: Wasaaradda waxbarashada waa inay hubiyaan nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardaydu fadhiisan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin ka qaato wixii taageero farsamo ah ee looga baahan yahay. Mar haddii xatooyada aysan ka dhicin goobaha gobolka Banaadir, waa in imtixaanada gobollada la kala duwaa, islamarkaasna shacabka loo sheegaa goobaha xatooyadu ay ka dhacday. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ardayda iyo waalidiinta ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaanaadkii uu suuqa galay. Ma ahan oo keliya magaalada Muqdisho halka maanta laga banaanbaxayo, balse waxaa jira qaar kale oo ka mida magaalooyinka waaweyn oo gobollada dalka oo si tan la mid ah looga banaanbaxayo.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Jowhar kula hadlay kumanaan arday oo maanta dibadbax ka dhigaya halkaasi. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Boqolaal ka mid ah ardada wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar, kuwaas oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ku jiray imtixaankii ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa maanta sameeyey banaanbax ay kaga cabanayeen in la joojiyey imtixaanka, islamarkaana la shaaciyey in mar kale dib loo galayo. Ardada banaanbaxa sameynaya ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen "Iscasil wasiir Goodax, waad fashilantay" iyo "Suuragal ma ahan in qalad wasaaradda ay samaysay loo ciqaabo kumanaan arday oo muddo dadaal soo sameynayay." Waxaana qaarkood ay wadada aada dhinaca madaxtooyada Hirshabeelle u safteen wafdi uu horkacayay madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle kadib ka qaybgalkiisii shirkii Garowe. Madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka ayaa meel fagaaraha kula hadlay ardada cabashada qabtay ee banaanbaxa sameynayay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, oo la hadlayay ardada ayaa sheegay in laftiisa uu social media ku arkay imtixaanka, balse uu u haystay inuu yahay mid been abuur ah. Xalay ayuuna sheegay inuu xaqiiqsaday markii wasiir Goodax uu xaqiijiyey in wax la wareejinayo uu yahay imtixaanka, balse uu garan waayey sababta ilaa 3 maalin loo sugay.
Aniga naftigayga waa arkay. Runtii waxaan u haystay dacaayad iyo borobogaan la borobogaanayo wasaaradda waxbarashada ama dowladda ama bahda waxbarashada. Intaasna imtixaanku waa socday. Waxaan la yaabanaa haddiiba qishki uu socdo oo la og yahay oo social media uu ku jiro, sababta imtixaanku u sii socday oo inta maado aad sheegteen, lix maado soomaha intaad gasheen, sababta oo u sii socday ma gara karno. Waxaa kaloo haddana aanan gara karin markii la joojiyey, go'aanka lagu joojiyey iyo sida loo joojiyey iyo la tashi la'aanta iyo naxariis la'aanta aan la fiirin ardadu dhibaatada ay soo mareen.
Isagoo sii hadlayay madaxweynaha waxa uu amray kormeerayaashii ay Jowhar usoo dirtay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya inay dib ugu laabtaan meeshii ay ka yimaadeen. Waxaana uu madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare intaa ku daray in dhowaan uu magacaabi doono guddi arrinta dhacday kasoo tala bixiya.
Kaloon faraayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan.
Bilaahi calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda, meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen. Waxaan idiin sheegayaa xanuunka idi haayo iyo dhibaatada idi hayso waan maqalnay. Waxaan degdeg u magacaabaynaa guddi ka kooban ardada, waalidiinta, maamulka, bahda waxbarashada iyo in alle intii muxuu ahay culamaa'udiinka, in alle intii ka naxayso dhallinyarada iyo waxbarashadooda. Annagoo ka war sugayna guddigaasu wixii ay soo saaraan.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad u sheegay in maanta wixii ka dambeeya dowladda Hirshabelle ay mas'uul ka tahay waxbarashada ardada wax ka barata dugsiyada ku yaala deegaamadeeda.
Hal shay waa idinka ballan qaaday: maanta wixii ka dambeeyo waxbarashada ardada Hirshabeelle waxaa mas-uul ka ah dowladda Hirshabeelle. Waxa laga qabanayo iyo go'aanada la qaadan doonane waxay ka dhalan doonaan la tashiga aan la samayno guddigaas, sidii ay talo noogu soo jeediyaan, sidii ardada u roon, sidii mustaqbalkooda u roon, siday cadaaladdu ku jirto. Markaan fiirino ayaan go'aan ka qaadan doonnaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadnay waxbarashada Hirshabeelle mas-uuliyaddeeda Hirshabeellaa iska leh.
Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Dhinaca kale, ardayda magaalooyinka Beledweyn iyo Kismaayo ayaa dibadbax dhigay, iyadoona lasoo warinayo in ay halkaasi dhaawacyo ka dhasheen. Gobolada dibadbaxa ay ardaydu ka dhigayaan waxaa ka mid a magaalooyinka Beledweyn iyo Kismaayo oo ka kala tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland. Inta la ogyahay, saddex ruux ayaa ku dhaawacantay rasaasta ay ridayaan ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyn, sida uu soo sheegayo wariyaha KNN ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays. Dhanka kale, waxa uu dibadbaxa ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa weli lasoo warinin khasaaraha ka dhashay banaanbaxaasi, iyadoo muddo hakad uu galay isu socodka dadweynaha magaalada Kismaayo. Xalay wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in uu fashilmay imtixaankii ay wasaaraddu qaadaysay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaana dib loogu noqonayo imtixaan kale.
Ku dhowaad 15 dagaalame oo Shabaab ah ayaa lasoo sheegayaa in lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa goordhaweed soo diray waryaheenna Axmed Abuubakar Sabriye.
Markii ugu horeysay ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka hadashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maro deegaanka Bariire ee duleedka degmada Afgooye, islamarkaana ay guulo ka sheegato. Dagaal culus oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray saqdi dhexe ee xalay deegaanka Bariire ayaa ciidamada dowladdu waxa ay sheegeen inay iska difaaceen ayna khasaare kala duwan gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida lagu daabacay warbaahinta dowladda, kadib weerarkii dhowrka jiho ahaa ee xalay Al-Shabaab ay ku qaaday halkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu sheegay in 14 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Bariire, isagoona xusay meydadka Al-Shabaab ee dagaalkii xalay lagu dilay ay weli yaalaan deegaankaasi. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in ay weerar ku qaadi doonaan tuulooyinka ka agdhow deegaanka Bariire oo ay joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayeen Al-Shabaab ka hor weerarka xalay ayaa muddooyinkan dambe waxaa laga dareemayay deegaano ku dhow Bariire. Deegaanka Bariire oo ay muddo badan maamulayeen Al-Shabaab waxaa dhowaan kala wareegay ciidanka Danab kadib howlgallo culus oo ay ka fuliyeen halkaasi. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Iskuullada Al Amthaal iyo City Star ayaa maanta tartan adag waxa uu ku dhex maray xarunta idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo maraya meel xiise badan ayaa waxaa maanta oo ah maalintii sagaalaad ee bisha Ramadaan ku loolamay dugsiyada sare ee City Star iyo Alamthaal oo nasiib u yeeshay ka qaybgalka tartanka oo ay taabagelinaysa Jaamacadda Salaam ee magaalada Muqdisho. Weydiinta su'aalaha loogu talagalay labada dhinac waxaa natiijada saxda ah ee kama dambaysta cidda hartay iyo iskuulkii guulaystay ee u gudbay wareegga xiga ku dhawaaqay Maxamed Cali Maxamed oo guddiga qayb ka ah.
Maanta waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray iskuullada kale ah City Star iyo Alamthaal. Haddii aan ku hormaro oo aan soo gudbiyo natiijada ay la yimaadeen Alamthaal, waxaanu weydiinay 8 su'aal qeybaha hore iyo qeybaha dambe ee barnaamijka. Min 4 su'aal ayaanu weydiinay, waxa ay ka jawaabeen oo ay ka garteen laba ka mid a. Ka faa'iidaysi intii aan hor dhignay wax ay ka jawaabeen ma jirto, sidaa darteed waxa ay la yimaadeen 4 dhibcood. Dhanka City Star sidoo kale iyaguna waxaanu weydiinay min Sideed su'aal oo afar ayaanu weydiinay qeybaha hore, afarna qeybaha dambe ayaanu weydiinay. Sideedda su'aal waxa ay ka jawaabeen shan ka mid ah, saddexna ka faa'iideysi ayay, waa afar ka midana ka faa'iideysi ayay kaga jawaabeen. Sidaa darteed waxa ay keensadeen oo ay la yimaadeen 14 dhibcood.
Maalinta beri ah ayaa la filayaa inay bartamaan dugsiyada sare ee Iftin iyo Khulafaa Uraashidiin.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa sharci darro ku tilmaamtay markab ay dhowaantan ka qabsatay dowladda Maraykanka, iyadoo ka dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku sii dayso. Waaxda cadaaladda ee dowladda Maraykanka ayaa toddobaadkii hore sheegtay in markabka laga qabtay Waqooyiga Kuuriya uu ku xadgudbay cunaqabatayntii caalamiga ahayd oo ay saartay Qaramada Midoobay. Wakaaladda wararka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa afeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo aan magaciisa la shaacinin ka soo xigtay in Maraykanka uu dhankiisa ku xadgudbay heshiiskii sanadkii hore ee Singabuur ku dhex maray madaxweynayaasha labada waddan. Waa markabkii ugu horreeyey oo laga leeyahay Waqooyiga Kuuriya oo ay Maraykanku qabtaan tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Kuuriyada Waqooyi dhowr gantaal ayay tijaabisay wixii ka dambeeyey markii uu natiijo la'aan ku soo idlaaday kulankii labaad oo ay hogaamiyaasha Kim Jong Un iyo Donald Trump bishii Februari ay ku yeesheen dalka Vietnam. Faaduma.
Midowda Yurubna waxa uu ka digay in ay sii kororto xiisadda u dhexayso dalalka Maraykanka iyo Iiraan, sanad kadib markii uu Maraykanku isaga baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan. Federica Mogherini oo ah u qaabilsanaha arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa kulan ay la qaateen xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka kadib sheegtay in loo baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadii sii xoogaysanaysa ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Mike Pompeo, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, booqashadiisa Brussels ayaa salka ku haysay sidii uu Midowda Yurub ula wadaagi lahaa khatarta ka soo foodlees dalka Iiraan. Maraykanka ayaa dib u soo celiyey cunaqabatayntii Iiraan, isagoona isaga baxay heshiis ay Tahraan sanadkii 2015-kii la galeen quwadaha caalamka, kaas oo ujeedadiisu ahaa xakamaynta nucleerka Iiraan. Maalmo ka horna Maraykanka ayaa maraakiib dagaal oo dheeri ah u diray gobolka Bariga Dhexe ee isagoona ujeedka ku sheegay in uu ka hortegayo dagaal ay qorsheynayaan ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan.
Warkii duure aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegaystayaal, intaa ayuu ku dhan yahay. Ramadaan wanaagsan ku dhan yahay, Ramadaan wanaagsan ku dhan yahay, Ramadaan wanaagsan ku dhan yahay, Ramadaan wanaagsan ku dhan yahay.